Gobolka Tigrayga weli waxaa kasii socda duqeymo ay ciidamada dowladda Itoobiya ka geysanayaan gudaha gobolkaasi Tigrayga. Maalintii labaad oo xiriir ah waxaa laga soo warinayaa gobolkaasi duqeymo dhanka hawada ah oo ay fulinayeen ciidamada cirka Itoobiya. Lama sahubo weli khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeymihii ugu dambeeyey ee saaka ka dhacay gobolkaasi, islamarkaana ay ku qaadeen ciidamada Itoobiya, walow ay soo baxayaan dhaleeceynaha kooxda TPLF ay u dirayaan dowladda Itoobiya. Dhanka kale, Maqalla waxaa gaaray xubnihii horey u dhexdhexaadiyey dhinacyada, waxaana soo dhaweeyey xubno ka tirsan kooxdaasi TPLF. Waa fiidnimo Talaadaha 25-ka bisha sideedaad 2026. Qodobkeenan waxaan ku faaqidi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga, duqeymo dhacay iyo weliba wafdi booqday magaaladaasi Maqala. Madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo, oo ka mid ahaa xubnihii dhexdhexaadinta heshiiskii Pretoria, ayaa booqasho rasmi ah ku tegay Tigrayga xilli ay dib usoo curteen colaadihii ka dhacay waqooyiga, sida ay xaqiijiyeen xubnaha maamulka gobolkaasi ee ay hogaamiso TPLF. Maamulka ay hogaamiyaan TPLF ayaa soo saaray waxay ugu yeereen shuruudo asaasi ah oo muhiim u ah, kaah oo lagu bilaabayo wadahadal lala galo dowladda federaalka Itoobiya. Booqashada Obasanjo ma ahayn mid horey loo qorsheeyey, ayuu yidhi maamulka uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael kadib bayaan ay maanta soo saareen. Kulankii madaxweynihii hore ee Nigeria iyo hogaamiyaha kooxdani TPLF ayaa si diiradda lagu saarayay sidii loo yareyn lahaa xiisadan u dhexeysa TPLF iyo dowladda federaalka, sida lagu sheegay bayaanka. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa sheegay inay jireen gaabisyo badan oo ka yimid xubnihii dhexdhexaadinta, kuwaas oo aan culeys badan saarin dowladda Itoobiya. Waxaa kaloo ay sheegeen in xaaladdu ay gaartay heer aada u daran, haddana aan waxba laga qaban karin. Kadib booqashadiisii madaxweynihii hore ee Nigeria uu ku tegay gobolkaasi Tigrayga, waxa ay kusoo beegmaysaa xilli uu dib u qarxay dagaalkii waqooyiga isbuucyo ka hor, kaa oo dagaalka culeyskiisu ka dhacay xadka Suudaan iyo Itoobiya, halkaa oo ay ciidamada dowladdu weeraro ku qaadeen. Waxaana bayaano isdaba joog ah oo ay soo saarayeen kooxda TPLF ku dhaleeceeyeen dowladda Itoobiya, iyagoo ka digay sii socoshada weeraradan. Waxaana digniintoodii ugu dambeysay ay ku sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin milatari oo ka dhana ciidamada dowladda. Dowladda Itoobiya weli si cad oogama hadlin iska hor imaadyadan ama weeraradan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isbuucyadii ugu dambeeyey ay ka geysanayeen gudaha gobolkaasi Tigrayga. Si kastaba ha ahaatee, dowladdu waxa ay ku eedeysay TPLF inay ku dhawaaqeen isbahaysi ka dhan ah Itoobiya, kuwaas oo usoo qalab qaatay burburinta dalkooda, walow hanjabaado culus ay soo saartay dowladda. TPLF si toosa ayay u qireen inuu jiro isbahaysiga, iyagoo sheegay in cidda ay masaaliixdooda ku jirto ay la sameyn karaan isbahaysi iyo iskaashi dhinac kastaaba. War-saxaafadeed ay maanta soo saareen maamulka gobolkaasi Tigrayga ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael ayuuse ku eedeeyay dowladda federaalka Itoobiya inay ku guul dareysatay inay fuliyaan ugu yaraan heshiiskii Pretoria, iyagiina uu dulqaadkii ka dhammaaday. Waxa ay sheegeen inay fashilmeen ballanqaadyo ay dowladdu ku sheegtay hirgelinta heshiiska, iyagoo sheegay inay kasii darayso xaaladda gobolkooda, haddana loo baahan yahay inay qaadaan tallaabooyin ay ku sugayaan amniga shacabkoodaas Tigrayga. Debretsion Gebremichael waxa uu sheegay in Obasanjo uu u qeexay arrimo xasaasi ah, sida arrimo muhiim u ah haddii ay dhici karaan wadahadallo, taa oo ay tahay in wax laga qabto haddii ayba dhacdo in wadahadal ay la galaan dowladda Itoobiya. Waxaana jiray shuruudo cusub oo ay hordhigeen Obasanjo. Shuruudaha hordhaca waxaa qayb ka ahaa qaadista cunaqabataynta dhaqaale iyo xayiraadda saaran gobolka, iyo in gebi ahaanba la qaado go'doominta milatari ee saaran gobolkaasi Tigrayga. Soo celinta dowlad madax bannaan oo Tigrayga Soo celinta dadkii barakacay iyo sidoo kale soo celinta aqoonsigii siyaasadeed iyo kii sharci ee xisbigaasi TPLF. Waxaana shuruudahani ay hordhac u yihiin shuruudaha ay hordhigeen hogaamiyahan, iyaga oo sheegay in haddii aan la helin aysan waxba kasii socon doonin dhexdhexaadintan uu wado Obasanjo. Maamulku waxa ay sheegeen in haddii uu yimaado wadahadalkan lala yeelanayo dowladda federaalka Itoobiya uu yahay mid wakhti ku xiran, sidoo kalena ay si toosa ugu lug yeeshaan korjoogto heer caalami ah. Madaxweynihii hore Nigeria ayaa u muuqda mid rajabeel ka muujinaya shuruudaha kooxdani TPLF iyo didiilada ka muuqata sida ay ugu diyaarsan yihiin dagaal mar kale ka dhaca waqooyiga Itoobiya. Welise Obasanjo kama uusan hadlin booqashadiisa gobolka Tigrayga, iyadoo oo falanqeeyaasha amni ee gobolku ay ka dayrinayaan xaaladda waqooyiga Itoobiya iyo in dib uu u qarxo dagaal culus oo u dhexeeya dhinacyada. Obasanjo ayaa inta uusan u ambabixin Maqalla waxa uu khudbad ka jeediyey xidritaankii shirka wadatashiga qaran oo lagu soo afjaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Obasanjo waxaa magacaabay guddoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oraantii Maaj si uu u taageero dadaalada Midowda Afrika si nabad iyo xasilooni ay ugu soo dabaalaan Geeska Afrika. Olusegun Obasanjo waxa uu ka mid ahaa dhexdhexaadayaashii heshiiskii Pretoria ee lagu soo afjaray dagaalkii dhiigga badani ku daatay ee ka qarxay waqooyiga dabayaaqadii 2020 ka u dhexeeyay federaalka iyo kooxdaasi TPLF. Labada dhinac waxay isku eedeeyeen inaysan ixtiraamin oo ay jebiyeen midibo kiisa kale heshiiskaasi Pretoria, waxaana jira cabsi laga qabo in xiisadu ay isu bedesho iska hor imaad kadib markii hogaamiyayaasha TPLF ay kala direen maamulkii kumeel gaarka ahaa ee laga aasaasay gobolkaasi kuna yimid heshiiskii Pretoria. Marka laga yimaado dhaqdhaqaaqyadan dhexdhexaadinta, dhanka kale waxaa weli gobolkaasi ka socda duqeymo ay geysanayaan ciidamada cirka Itoobiya, iyaga oo dhanka hawada ka beegsanayay gobolkaasi Tigrayga. Waxaana maalintii labaad oo xiriira ka dhacayay gobolkaasi duqeymo ay ciidamada cirka Itoobiya ka fulinayeen qeybo ka mid ah galbeedka gobolkaasi Tigrayga. TPLF waxay iska soo daba saarayeen bayaano digniino ah iyo hanjabaado ka dhan ah dowladda Itoobiya, iyaga oo sheegay inay dagaalami doonaan oo ay shacabkooda difaaci doonaan. Xaaladda waqooyiga Itoobiya aad ayay u ligliganaysaa. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir ururkuma janaalka, la wadaag asxaabtaada oo wixii aragtidaada ah nagula wadaag qeybta faallada. Mahadsanid.